Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Sabti, 25-ka bisha saddexaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo xalay aan soo duubay oo aan uga hadlayay heshiiska madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ay ka gaareen soo galootiga ama dadka magangelyadoonka ee sharci darada ah oo kasoo galaya meelaha aan loogu talagelin in labadaasi wadan laga soo galo, ayaa su-aalo badan ay kasoo laabteen. Dadka waxaad u malaysaa in aysanba heshiiskaasi fahmin iyo qaabka aan ugu sheegay xalay. Marka su-aalihii kasoo laabtay iyo sidoo kale waxyaabaha labada madaxweyne ay ka yidhaahdeen ayaan rabaa. Heshiiskaasi horta xalay saqdii dhexe ayuu dhaqan galay oo si deg deg ah ayuuba ku dhaqan galayay, maadaama labada wadan ay heshiiskan gaareen. Heshiiskan waxa uu yahay, waddanka Maraykanka iyo Canada waxa ay wadaagaan xad dhul ah oo lagu qiyaasay ilaa iyo 5500 oo mayl. Inta badanna waa meelo aan la ilaalin ayaa ku jira oo ciidamo aysan joogin, oo dadku waayadii dambe ay bilaabayeen in ay ka galaan, gaar ahaan dhinaca Swanton Sector, qaybta la yidhahdo Swanton Sector oo Roxham Road ay ku taalo. Waxaa qaybtaasi ay tahay New York iyo Vermont iyo New Hampshire, waa aag ku yaalla ama xad ay Maraykanku kala wadaago waddanka Canada, islamarkaana aanba la ilaalinba. Waxaa la leeyahay waa 30 daqiiqo oo qofku taxi uu ka raacayo magaalada la yidhaahdo Plattsburgh oo ku taalla New York, islamarkaana uu ku tegayo Roxham Road, islamarkaana Quebec, Canada uu kasii gelayo, gobolkaasi oo gobol afka Faransiiska looga hadlo. Marka labada mas-uul heshiiska ay shalay saxiixeen waxa uu yahay micnaheedu, haddii aad tahay qof magangelya doona, islamarkaana labada wadan midkood aad ka gasho meel aan loogu talagelin in laga soo galo, micnaheedu waxa ay tahay labada wadanba waxa ay leeyihiin meelo laga geli karo oo ciidamo ay joogaan, laakiin meelaha aan loogu talagelin in laga galo oo entry pointiga aan ahayn, haddii aad ka gasho oo Maraykanka inta aad ka baxdo aad dhinaca Canada ka gasho, ama Canada aad kasoo baxdo oo Maraykan aad kasoo gasho, micnaheedu waxay tahay 14 maalmood kadib marka gacanta lagugu dhigo dib ayaa lagugu soo celin doonaa wadanka aad ka gashay. Macnaha waxay tahay haddii dhinaca Maraykanka aad ka gashay Canada, Maraykanka ayaa dib lagugu soo celin doonaa. Haddii dhinaca Canadana aad kasoo gashay Maraykanka, islamarkaana aad kasoo gashay meel aan loogu talagelin in laga soo galo, 14 maalmood kadib dhinaca Canada ayaa dib lagugu celin doonaa. Marka micnaheedu waxay tahay heshiis waxaa jira labada wadan u dhexeeyey oo la yidhaahdo Safe Third Country Agreement oo loo soo gaabiyo STCA. Micnaheedu waxay tahay Maraykanka ayaad markii hore timid, adiga oo aan iska dhiibin oo aan magangelyo ka dalban ayaad waxaad u gudubtay dhinaca Canada. Waxaa lagu leeyahay waddankaadii waddan aan ahayn oo labaad ayaad waxa oo ammaan ah ayaad soo martay, ee maxaa isaga dhiibi waysay oo dhinaca Canada maxaad ugu soo gudubtay? Amaba kaba soo qaad Canada ayaad soo martay oo Maraykanka ayaa usoo gudubtay, micnaheeda heshiiskaasi ayaa ku qabanayo oo la yidhaahdo Safe Third Country Agreement, oo macnaha Canada oo nabadaha ayaad soo martay ee maxaa isaga dhiibi waysay? Marka Canada ayaa lagugu celinaya. Haddii aad Maraykanka timid oo dhinaca Canada u gudubtayna, dhinaca Canada ayaa lagugu, dhinaca Maraykan ayaa lagugu soo celinaya. Dadku marka waxay dhahayeen, haddii laygu soo celiyo may ogolaanayaan? Taasi waddanka ayay qusaysaa markaasi inuu kuu ogolaado inuu magangelyo ku siiyo, maadaama waddankan markii hore aad timid oo aad ka gudubtay adigoo magangelyo ka dalban, haddana mar kale dib lagugu soo celiyey. Markaasi waddanka ayay u taallaa inuu kuu ogolaado magangelyo iyo inuu kuu diido. Marka heshiiskaasi ayaa la update gareeyay. Ilaa iyo sanadkii 2004-ta ayaa labada wadan heshiiskan Safe Third Country Agreement uu u dhexeeyey, laakiin hadda update ayaa lagu sameeyey oo waa la update gareeyey. Micnaheedana waxaa lagu daray, markii hore waxay ahayd dadku in ay meelaha loogu talagalay labadaasi wadan in laga soo galo ay kasoo geli karaan, laakiin hadda maadaama dadkii magangelyadoonka ee sharci darada ay bilaabeen in labadaasi wadanba ay kasoo galaan meelihii loogu talagalay in laga soo galo oo entry pointiga ah aan ahayn, haddana ayaa heshiiskan sidaasi ayaa loo update gareeyey. Waxaana sidoo kale in ra-iisul wasaaraha dalka Canada uu yidhi, waxaan doonaynaa in aan dadka sidoo kale magangelyadoonka ah ay noqdaan kuwa badqaba, sidoo kalena ay yihiin kuwa aan dhibaato aan la kulmin. Meelaha inta badan dhinacan Roxham Roadka oo Swanton Sectorka la yidhaahdo oo New York iyo Vermont iyo New Hampshire waa meelo kaymo ah, islamarkaana xilliga qaboobaha aad u qabow. Sidaa darteed dad ayaa ku dhinta, kuwa ayaa iyadu naftu ku daba Yartahay laga soo gaaraa oo la badbaadiya. Marka markii shalay shirka jaraa'id labada mas-uul ay qabanayeen ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada waxa uu yidhi: laga bilaabo xalay siqdii dhexe, ciidamada booliska iyo saraakiisha xadka joogta waa ay dhaqan gelin doonaan sharcigan. Waxaana sidoo kale dadka soo galootiga ee sida sharci darrada meelaha aan lagu talagelin in Canada laga soo gala kasoo galaya waxa ay dib ugu celin doonaan xadka u dhow ee Maraykanka ay la wadaagaan, islamarkaana Maraykanka ayaa dib loogu celin doonaa. Canadana sidoo kale, Maraykankuna sidoo kale ayuu samayn doonaa. Marka xalay saqdii dhexe ayuu heshiiskaasi dhaqan galay, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Canada uu yidhi: xadkeena ammaan ayaan ka dhigaynaa, immigration systemkeenana waxa uu noqon doonaa mid awood leh. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen hadda warkan, waayo heshiiskan waa heshiis dhinaca immigrationka oo labadan mas-uul ay maalnimadii shalay ahayd qalinka ku duugeen, isla xalayna si rasmi ah ayuu u dhaqan galay. Waxaan filayaa Soomaali inaysan ku jirin. Maalin dhaweeta muuqaal waxaan arkayay wiil Soomaali oo isagoo dhinaca Canada gudaheeda baraf qabow ku dhex socdo oo nin cadaan oo Canadian oo badbaadiyey, booliskana oo u wacay. Waxyaabahaasi oo kale ayaa ka mid a. Marka meel aan loogu talagelin waddanka Canada in laga soo galo haddii aad ka soo gasho, sharcigaasi waa uu ku qabanayaa, Maraykanka ayaa lagugu soo celinayaa. Maraykanku markaasi isaga ayaa go-aankiisa leh inuu ku aqbalo ama inuu ku diido. Canadana sidoo kale iyada ayaa awood u leh in markaasi inta Maraykanku haddii uu kugu celiyo inay ku aqbasho ama inay Canada ku diido. Marka waxaan filayaa hadda in la fahmay. Maalmahan waxaan ka hadlayay arrimihii TikToka in Maraykanka laga mamnuucayo iyo in kale. Ninka madaxda TikTok uga ah Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Chew G ayaa waxa uu Kongareeska maalnimadii Khamiista ahayd guddiga Kongareeska ee tamarta iyo ganacsiga muddo 4 saac iyo bar ka badan su-aalo ay weydiinayeen. Waxay su-aalo ka weydiinayeen in TikTok khatar ku yahay ammaanka waddanka qaranka iyo sidoo kale in caruurta dhalinyarada da-da yar uu marin habaabinayo. Arrimahaasi waa uu iska difaacay. TikTok Maraykanka waxaa isticmaala ilaa iyo 150 milyan ayaa bil kasta isticmaala ayaa la leeyahay. Marka su-aalahaasi faraha badan ayaa la weydiiyey, isaguna waa uu difaacay. Waxaana Maraykanku hadda shirkadda ByteDance oo iska leh TikTok uu yidhi: waa inaad shareka aad ku leedihiin Maraykanka shirkad Maraykan aad ka iibisaan, haddii kale guud ahaan Maraykanka waa la idinka mamnuuci doonaa. In ka badan hadda 40 gobol oo kamid a gobolada Maraykanka shaqaalaha dowladda iyo qalabka dowladdu ay leedahay waa laga mamnuucay in TikTok lagu isticmaali karo. Sidoo kalena gobolka Utah ayaa hadda waxauu noqday gobolkii ugu horreeyey ee gobolada Maraykanka oo meel mariya, baarlamaankiisa uu meel mariyo, guddoomiyaha gobolkaasina uu saxiixo sharci ka dhan ah aaladaha TikTok ah oo dhalinyarada da-doodu ay ka hooseyso 18-ka ay isticmaalaan. Sharcigan oo la yidhaahdo Social Media Law waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolkaasi Spencer Cox, waxauna ka mamnuucayaa dhalinyarada da-doodu 18 ka yar tahay in aysan isticmaali karin social mediaha, gaar ahaan sida TikTok, Snapchat, Instagram iyo Facebookba, laga bilaabo habeenkii 4 saac iyo bar habeennimo ilaa iyo subaxdii laga gaarayo 6:30-ka subaxnimo inaysan isticmaali karin. Waxaa sidoo kale waalidiintooda access loo siinaya ama awood loo siinaya in caruurtooda 18 ka yar aaladahooda ayna social mediaha ay awood u leeyihiin in iyaguna ay arkaan waxyaabaha caruurtoodu ay daawanayaan ama sidoo kale ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa sidoo kale sharcigan uu dhigayaa in caruurta ama teenagerska TikTok ama aaladaha social mediaha ku biiraysa in ay la verify gareeyo agekooda, micnahooda haddii 18 ay ka yar yihiin in aanba loo ogolaan in aaladahaasi ay kusoo biiraan. Waxyaabaha TikToka hadda Maraykanka uu sida aadka ugu dhaliilayo waxay tahay in caruur da-doodu 13 ilaa iyo 15 sano ay tahay ayba TikTok isticmaalayaan ama Snapchat ama Instagram ama Facebook, arrintaasi oo sharci darro ah. Marka gobolkan Utah hadda wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyay oo sharcigan meel mariyo. Waxaa laga yaabaa in dacwado fara badan lala tiigsado, laakiin Utah gobolkan waa gobolkii ugu horreeyay. Waxaa sidoo kale jira gobollo kale oo Republican ah oo sharci noocaana ku howlan, waxaana ka mid ah Arkansas, Texas, Ohio iyo Louisiana. Waxaa sidoo kale ka mid ah gobolka Dimuqraadiga ee New Jersey oo isaguna sharci noocaana filaya inuu dhaqan geliyo. Gobolka California ayaa sidoo kale sanadkii hore waxa uu ku amray shirkadaha waaweyn ee iskale aaladahan social mediaha in badqabka caruurta ay muhiimad koobaad ay siiyaan, islamarkaana sidoo kale waxyaabaha caruurta dhibaato u keenaya in aysan Caruurta aan loo ogolaan inay daawadaan. Marka shirkadahan waaweyn waxay sheegeen in sharci dejiyeenada gobolada Maraykanka baarlamaanadooda ay la shaqayn doonaan, islamarkaana waxaa la leeyahay mental healthga, maskaxda caruurta ayay saameyn ku yeelanaysaa aaladahan social media, waxbarashadoodiina sidoo kale saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka gobolka Utah hadda waxa uu noqday gobolkii ugu horreeyey ee dhaqangeliya sharcigan social media oo caruurta da-doodu 18 ka hooseysa aan loo ogolaanin in aaladahan ay daawadaan habeenkii 4 saac iyo bar ilaa iyo subaxdii laga gaarayo 6:30-da subaxnimo, waalidiintoodana access loo siiyo in caruurtoodu ay ogaadaan waxyaabaha ay ka sameynayaan aaladahan social mediaha dhexdooda. Ugu dambeyntiina, haddii baasaboorka uu kaa dhacay ama baasaboor cusub hadda aad dalbanayso, waxaad ku talagashaa in muddo badan aada sugayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan arkaynaa in dad aada u fara badan ay baasaboorradooda ay soo dalbanayaan, islamarkaana toddobaad kasta dad ku dhow half a million qof ayaa waxay soo dalbanayaan baasaboorada, kuwa ay ka dhaceen iyo sidoo kale kuwa cusub. Sidaa darteed 30 ilaa 40% ayaa sare u kac laga dareemaya. Arrintan waxaa sababay xilligii coronaviruska oo shaqaalihii dhinaca baasaboorada shaqada laga yareeyey amaba laga joojiyey, laakiin hadda shaqaale cusub ayay qaadanaysaa wasaaradda arrimaha dibadda si loo dedejiyo baasaboorada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken wuxuu yidhi haddii baasaboor caadi ah dalbanayso uusan expedite ama in la dedejiyo aysan ahayn, baasaboorka caadiga waxuu qaadan karaa 10 toddobaad ilaa iyo 13 toddobaad. Micnaheedu waxay tahay in ka badan 3 bilood ayuu qaadan karaa haddii aad si caadi ah u dalbato. Haddii expedite uu yahayna, waxa uu qaadan karaa oo la dejinayo lacag dheeriya aad ku darayso marka aad dalbanayso 7 bilood, ayraade 7 toddobaad ilaa iyo 9 toddobaad, oo micnaheedu ay tahay in ka badan 2 bilood ayuu qaadan karaa xitaa haddii la dedejinayo. Marka waxaa dadka la leeyahay haddii baasaboorkooda ay dalbanayaan waa inay ku tashtaan in dib u dhac weyn uu ku imaan karo baasaboorkooda waqtiga ay sugayaan. Marka haddii aad vacation u diyaar garoobaysa ama aad doonaysa inaad meel aado, baasaboorkan uu kaa dhacsan yahay, ama aad doonaysa inaad baasaboor cusub aad dalbato, fadlan waxaad ku tashataa in sida caadiga ah aad sugi karto in ka badan 3 bilood, haddii aad dadejinaysana in ka badan 2 bilood aad sugi karto amaba ku dhowaad 2 bilood. Sidaas wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaacisay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.